Musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanada Shiikh iyo Dhibiijo, Hudisa iyo Suuqsade iyo Ximan iyo deegaanada kaloo hoos yimaada degmada Shiikh. Kulankan oo ka qabsoomay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa daaranaa sidii dadka deegaanadaas ku nooli uu ugu kuurgeli lahaa musharaxaasi iyo sidoo kale sidii dadka ku nool deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa siday ugu diyaargaroobi lahaayeen maalinta doorashada ee 31-ka Mey 2021-ka. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal ka kala socday deegaanada kale ee hoos yimaada guud ahaan degmada Shiikh iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay.
Ujeeddadaynu isugu nimi waa inaynu tacab gelinno xildhibaankeenna aynu si uu u soo baxo. Waxa lagu soo baxaya waa codka. Codkaa waxaynu doonaynaa inuu qofku codeeyo keliya dooni mayno. Waxaynu doonaynaa nin kastaaba inuu halkiisa ka ololeeyo oo uu ka ugu liitaa codkiisa iyo 20 codoo kala keeno.
Waxaan idiin sheegayaa markaa inaad dee shaqaysaanoo sidaa uu caaqilku yidhi, nin walowba qofkaad soo jiidi karto, si kastaan isugu nima ehel u ahaano qofka inaad soo jiiddo oo aad codna sii tiraahdo ood barido, ila waa baryo tag baynu nahay.
Horta door hore barta waanu idigu nimido, waxaanu idii wadnay musharax. Musharaxaas waa musharaxa da'da yar ee dhallinyarada, Cali Jaamac Caraale. Kaasaanu aanu iska soo xulnay, aanu idii keennay oo aanu ugu talagalnay in uu inagu matalo golaha wakiilada hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aad codkana aynu siino. Caaqilka reerkayga anuu Caaqil Cabdiraxmaan Sacada baan hor reer Berbera. Caaqil Xasan Khafiif la yidhaahda Hargeysa ka hadlay. Maroodi Jeexna Saaxil ma matasho. Xasan waxaan leeyahay, Maroodi Jeex baad ku eegtay, Maroodi Jeex ku eekoowa musharaxiintaa Hargeysa isbarbar yaacaya ku eekow. Marka aad reerka aad leedahay Hargeysa adigoo fadhiya aad leedahay Berbere inta reerka joogta ha u codeeyaan musharaxa reer hebel, taas horta marada way kaa dhacday, marada qabso oo shaydaanka iska naar. Saaxil anigaa matala reer Saaxil. Waxaan u sheegayaa, aan cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegayaa, waxaadna tir musharax Berbere kuma laha. Musharax waan leenahay, musharaxaygu Cali Jaamac Caraale.
Dad yahow, cid idiin xisaabtanta oo miiska idiin garaacda oo tidhaahda haddii Alla ka dhiga xaqiina baadi doonta, dee anigu Cali baan u arkaa.
Majority ahaan waxa aynu isku kaalmayna waa hadafku yahay un sidaynu u soo saari lahayn Cali Jaamac Caraale.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil iyo Shiikhba Sacad Bari, waxaanu cuduud iyo garabkayga ayuu siinaynaa xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo inaga go-antay.
Nin ka qaalisan oo ay dooran lahaayeen Cali Jaamac oon isleeyahay maanta wuu jiraa ma jiro. Waxaan doonayaa in ballanteennu inay ahaato oo isku xidhnaashaheennu ahaado sidaynu u soo saari lahayn xildhibaankeenna.
Hoggaan baynu u baahannahay, qof aynu garanayno oo weliba arrimaha bulshada in badan ka soo shaqeeyey, dadkaa meesha maraaya dadka ugu mudan buu ku jiraa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaas soo afmeeray Cali Jaamac Caraale oo ah musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil, isagoo u mahadnaqay odayaashan iyo waxgaradka ka kala imi guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Shiikh.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan taageerada ah. Hawshan waxaynu ognahay inuu geedi dheer oo meel fog ka soo bilaabmay inuu ahaa ilaa 2013-kii aan soo wadnay, maantana figta u sarraysa taagan, insha Allah bilaahi kariim, 31-ka Meyna inuu midho dhalo aan rajaynayno haddii Ilaahay idhaahdo. Saaxil waa laba degmo doorasho. Labadaa degmo doorashoba baarlamaanka waa looga codaynaya. Dhammaantiinna waxaa ka soo jeedaan deegaan xoolo dhaqataa ka soo jeedaan. Waxaan xoogga siin doonnaa siyaasaddayda golaha baarlamaanka aan ku tegayo kow ka ah inaan noqdo nin codkiina ku hadla biidnillaahi kariim o dhan, xoolo dhaqata oo dhan. Qodobka labaad waxaa iigu jira inaan codkooda ku hadlo dhammaan inta amniga inoo qaabilsan, hadday noqoto askarta. Waxaan jecelahay inaynu dalka iyo dadkaba ugu hiilinno, inaynu u xulno cid mustaqbalkeenna meel fiican geysa biidnillahi kariim. Haddaa u aragtaan inaan dadkaa ku jiro, haddaa u aragtaan inaan dadkaa ka mid ahay qaranka Somaliland u hiilinaya, Waxaan idinka rajaynayaa codkiina siisaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.